Cabdulaahi Kashka, alfanaan, alwariye, altiktoker, ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa. Qoraal uu qoray ayuu waxa uu ku tilmaamay inay jiraan dad uu haystay in saaxiibadiisa ay yihiin oo kobtooda uu talayay in karfantiisa ay tolayeen. Furiinka lamaanihii da'da yaraa ee baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey aadka u qabsaday ayaa naxdin iyo walaac ku abuuray Soomaalida baraha bulshada joogto. Ma la cowriyey mise waxaa jira waxyaabo horay ay labada dhinac u gucanayeen oo ay haatan soo bandhigeen? Ilhaan Cumar waa qashin, saaxiibadeedu waa qashin, Soomaalidu way uraysaa. Hadalkaa iyo kuwo kasii badan waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Markii aan shala lahaa Ilhaan looma socday, Soomaaliya loo socdaa, difaac bay u baahan tahay, waa kaa ugu dambeyn kusoo biyoshubatay. Waxaa jirtay eedeemo kulul oo loo jeedinayay madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta oo ahaa in aanay cidna jawaab ka bixin hadalkii foosha xumaa uu Trump yiri, markii laga reebo Xamse oo qaab maldahan kaga hadlay, si toosina aanay u weerarin. Maxay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kaga cabsadaan madaxweynaha waddanka Maraykanka? Fadeexadii dhacday ee macalinka dugsiga ugu dambeynna ay booliska waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ay gacanta kusoo dhigeen, xagee buu marayaa? Maxay tahay talada la gudboon xilligan laamaha amniga iyo garsoorka in ay ku dhaqaaqaan? Dowladda Maleeshiya ayaa soo saartay war naxdin leh oo ku saabsan qaxootiga waddankan ku dhaqan. Soomaalidu qaab noocee ayuu u saameynaya arrinkan? Dhanka kale, waxa ay baaritaano aad u xoogan ka bilowdeen garoonka Kuala Lumpur, caasimadda waddanka Maleeshiya, waxaana baaritaanadani ay yimaadeen kadib markii la qabtay dad u dhashay wadamada Bakistan iyo Afghanistan oo ku safrayay baasabooro ay ku shabadaysan yihiin shabado feeg ah oo waxa loo yaqaano U-turn-ka ah. Arrimahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay baaritaano aad u xoogan ku hayeen booliska iyo laamaha ammaanka waddanka Maleeshiya ayaa waxaa la sheegay inuu xitaa soo raadgalay qaar ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalidu. Salaama inta samaha jecel meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Muuqaalkayga kusoo dhawaada. Muuqaalkayga waxa uu daaran yahay qodobo dhowr ah. Waxaan ku hormarayaa qodobka lamaanaha ee Soomaaliyeed ee aadka u da'da yaraa ee baraha bulshada laga yaqiinay muddooyinkii ugu dambeeyeyna layfafkooda aada loo daawanayay ayaa waxaa soo ifbaxday in ay kala tageen. Subxaan Allah, furiinka iyo guurkaba alla agti ayuu ka qoran yahay, laakiin haddaba wax laga naxo ayaa jiro oo ah qofna niyadiisa kuma jirin ama kuma baraarugsanayn in lamaanahan ay sidaasi fudud ku kala tagayaan. Laakiin mar walbo oo ay dadka isla joogaan, waxa ay dadku dadka kale u muujiyaan jacayl aad u baaxad weyn iyo in aanay marnaba suuragal noqonayn in qofkan uu qofka kale ka tago. Waxa ay Soomaalidu la yaabeense waxay tahay, markii la kala tago maxaa qofba qofka kale uu u soo bandhigaa waxyaabo aad iyo aad u daran, isla markaana uu caddeeya in xilliyadii hore ugu samreeyey. Waxyaabaha ay Soomaalidu la yaaban ayaa ka caalamka intiis kale waa lagu kala duwan yahay. Qofka markuu wax kaa qaribo ama kaa hadleeyo ama lamaane aad tihiin, xaaladdu wax kaaga hadleeyo ayaa lagu qabsadaa oo lagu xaliyaa. Tusaale ahaan, 5 years, 3 years qof aad isqabteen oo sanadka koowaad qalad uu kaa galay ama isgaf ama khilaaf dhacay, markii lays furo in uu khilaafka sababaha uu yimid iyo waxa laysku furo uu yimaado ma wanaagsana. Waxaan idiin soo gudbinayaa qaar ka mid ah hadallada labada dhinac ay yiraahdeen, kadibna waxaan rabaa in fariin yar oo Soomaali weyn iyo indheergaradkuba ay jeclaysteen inaan u gudbiyo lamaanahan kala tagay, Ilaahayna aan ugu baryo wixii wanaaga inay yeelaan. Bal aan wada daawana labada dhinac.
Xaaskaygan mid baan sheegaya, Nasteexooy, waxaan ku leeyahay walaalay, intii kaa soo baxday, hadalkii kaa soo yeedhay waa kaa soo yeedhay, laakiin inta kugu jirta inaad afkaaga daboolato, af daboola waa dahab, ma garatay? Ayuubaan aan kuu sheegayaa. Wixii ay familkaaga iyo reerkaaga iyo odaygaaga iyo maxay ahayd toole ehelkaaga aad kala hadli weydana, inaad dad bila'aadan oo khad aad kala hadashan way kuu xun tahay. Carruur baad leedahay, qof la qaba baad tahay. Haddii xitaa aad rabtid inaad qof xora aad noqotid, dee odayaal iyo aabbayaal iyo hooyooyin iyo ehel iyo abti iyo qaraabaad leedahay. Inaad intaas halka aad ka hadashid meeyaane dadkiina aad la hadashid bay ahayd.
Qalbigaba i belbelaya wallaahi. Iminka dad baa i dhinac jooga, wallaahi oohintayda halkeed ka maqli lahaydeen. Weligaa intaad nooshahay ma garanaysaa?
Oohintaada qosol baa lagu daboolaa. Qof aa shalay qof moodaysay, waxaan ku idhi aad dad moodaysay, aad noloshaadii u bahdishay, wax kastaa samaysay, dhib kastaa aa u martay, xaalad kastaa aa u gashay, nolol kastaa iyo rafaad kastaaba aa u dhadhamisay. Yaa leedhiintan maxay la ooyeysaa niyo elaboor baan jooga. Inaa idinku nafiso waan rabaa oon hadlo. Haddana inaan hadlo waan rabaa. Way way oy dhabarka. Inaan hadlo waan rabaa oon sheekeeyo oo waxaan dareemay maanta aan idiin bandhigo. Laakiin haddana waxaan leeyahay may berri dhibaato kaaga timaadaa. Waan aamusanahay.
Cabdiqani halkan aan ka salaamayaa. Waa wiil goba, waa wiil tol fiican ka soo jeeda, waa wiil Isaaqa, waa wiil sanka saa uga hadlo. Xagan aan ka salaamayaa jacaylkaygii kii hore. Marka anigu qof bilaadan inaan caayo halkan ma soo fadhiisan, ma fahanteen? Kaliya waxaan rabay inaan ka dhaadhiciyo inaan hadda single noqday, ma fahanteen? Hooyo ubadkayga korsanaysa, nolosheeda ku mashquulsan, ilmahayga dhaqanaysa, ma fahanteen? Nolosha la dagaaltamaysa inaan noqday. Marka waxaa idin leeyahay Cabdiqaniyow, waxaan ku leeyahay madaxa korkiisa adii saarantay walaalo. Aniga weligeyba waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay. Jacaylkaas oo kii walaaltinimo ah, ubad bayna dhex yaalla hanad iyo habi gobonimadaan iska raacaynaa. Maanta ilmahaaga haddii xaalad la soo wajahdo waan kula soo wadaagayaa. Hadday aniga iyagay la soo wajahda anigay la soo.
Waayahay, labada dhinacba way jirtaa gocasho labada dhinac. Wiilkuna waxa uu leeyahay intii aad tiri waaba tire, wax kala ha dhihin. Waxaa wanaagsan lamaanuhu marka ay isqabeen oo baraha bulshada caan ay ka ahaayeen, marka ay kala tagaan in ay kala aamusaan oo howlahoodii ay raacdaan. Qofba ha ahaado dhibane, qofka kalena ha ahaado qof wax dulmiye, laakiin waxba kuma soo kordhinayso inaad bulshada hor timaado aad dhahdo gabadhan sidan ii xumeysay ama wiilkan sidan uu ii xumeeyey. Wax ay kuu soo kordhinayso ma laha, marka laga reebo in ay Soomaalidu intaanan ku ogeyn kusii ogaan doonto. Marka waxaa kaloo laga yaabaa wiilkan iyo gabartan, maadaama furiinkooda sidaan dareemaya hadda u horeeyo, inay dib isugu laabtaan. Isku laabashadiina waxay dhalinaysaa in qof walba uu dib u gocdo markii aad kala tagteen, fariimihii aad hawada isu mariseen inuu maxaad sidaa ii tiri, maxaad sidaa ii tiri yimaadana way dhacaysaa. Marka waxaan tala ahaan idin siin lahaa, iska ilaaliy in sirihiina gaarka aad baraha bulshada kusoo gudbisaan iyo waxa idinka dhexeeyo. Kow, laba, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa aniga inta wanaagga jecelba in uu dib isku kiin soo celiyo haddii uuba khayr idinkugu jiro, insha Allah. Markan waxaan u tallaabayaa dhanka iyo xaaladda ka taagan waddanka Maleeshiya. Aan ku bilaabo Maleeshiya. Dowladda waddanka Maleeshiya waxay soo saartay warbixin aad Soomaalida uga yaabiyey iyo qaxootiga waddankanba. Waxay sheegtay warbixintan, waxaan ku daawacay bartaan Facebook ku leeyahay, khaasatan profilkayga, waxayna ku qotantay in dowladda Maleeshiya laga bilaabo sanadka cusub bisha koowaad ee iyadu la wareegaysa arrimaha ku aadan qaxootiga, halka markii hore qofkii qaxooti galay uu si toos ugu aadi jiray UN-ka. Hadda dowladda Maleeshiya ayaa arrinkaasi la wareegtay, database iyadaa ka sameynaysa, kadib ay UN-ka u gudbinaysaa. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay marka, dowladda Maleeshiya kuma jirin wadamadii saxiixay arrimaha qaxootiga, axdigii Jeneefa iyo waxyaabo kumaysan jirin. Hadda maxaa ku dhaliyey? Waxaa ku dhaliyey, waxay yidhaahdeen, sida wasiir ka mid a dowladdan uu sheegay, in ay arrinkaasi noqotay arrimo riski ah, macnaha in qof uu yimaado wadankan si toos uu qaxootiga u aado, qaxootiga ay u diiwaan geliso dowladda Maleeshiya aanay wax war ka haynin, waxa uu noqday arrimo riski ah. Sidaa daraaddeed, si ay riskiga u ilaaliyaan, waxay yidhahdeen marka ugu horreysa annagaa baarayno qofka, annagaa soo ogaanayna backgroundkiisa iyo wixiisa iyo wax waliba, kadib ayaa UN-ka u gudbinaynaa. Markaasi ayaa waxay noqonaysaa marka in ay soo wada saaraan hal ID card oo labada astaan ku wada yaalo, ama UN-ka ID cardkiisa qofkaas inuu qaato, laakiin dowladda Maleeshiya ay hayso daatada qofkan, xilligay u baahatan ay heli karto, xilli haatan aysan dowladda wadanka Maleeshiya wax daataa ka haysan qaxootiga wadankan, maadaama aysan ku jirin wadamadii saxiixay. Arrinkaas ayaa soo baxay. Taa waxaa kasii daran, Elaboorka Kuala Lumpur KLI waxaa lagu qabtay dad u dhashay wadamada Bakistan, Afghanistan iyo Bangladeshba. Dadkani waxaa lagu haystaa in ay u saaran tahay shabad entry iyo exit fake ah. Waxaa lala yaaban yahay oo warbixinada iskaga soo daba dhacaya ah waa taa. Markii intaa lagu qabsaday oo la fiiriyey in shabadaha ay u saaran yihiin ay tahay qaabka ugu saaran yihiin wax caqliga galayn, ayaa baaritaano lagu sameeyey ayaa la yiri waaba shabado sax ah oo entry iyo exit ah. Laamaha qaybta immigrationka dowladda waddanka Malaysia waa ayaabtay, waxaani waa sax qaab wixii. Markay fahmi waayeen, baaritaan ay sameeyeen. Baaritaankii ayaa waxaa lagu soo ogaaday in waxa u saaran uu wax sax yahay. Dowladda Malaysia, khaasatan qolada immigrationka dad u shaqeeyana, ay soo saareen waxaan entrygan exitka U-turnka loo yaqaano, laakiin nidaamkii loo maro uu ahaa nidaam khaldanaa. Tusaale ahaan, qof ayaa waddanka Malaysia imaanayo, wuxuu joogayaa one year ama joogayaa meesha loogu ogolaa one month. Halkaas sanadkaasi uu joogay sharci la'aanta, marka wadanka uu ka baxayo waxaa loo lagu dhufanayaa final entry, waa final exit oo 5 sano wadanka ma soo gali karo. Laakiin wadan musuq maasuq ayuu maraya, qof ayuu u dirsanaya, maxaa loo soo saarayaa in uu yimid bil ka hor uu haatan baxayo. Waxyaabaha kale oo fashilka dhaliyey waxaa ka mid ah in baasaboorada la saarayo entry exitka uu yahay kuwo cuseeb ah oo wadanka Malaysia ay kasoo baxaan. Safaaradda Bakistan wadanka Malaysia kasoo saartay, Bangladesh iyo kuwo kaloo Afghanistan sidoo kale wadankan ayuu kasoo baxay. So wadankan ayuu baasaboorka kaga soo baxee, sidee entry iyo exit ah kuugu saaran yahay ayaa la isku qabsaday. Baaritaan ayaa dhacay. Marka waxaa la ogaaday baasabooro gaaraya 360,000 oo baasaboor ah in U-turnkaasi la saaray, shabadaha ay saxan yihiin, laakiin dadka waxaa saaray ay qaab musuq maasuq ay usoo mareen ayaa dhacday. Sidoo daraaddeed waxaa la baaray wadamada arrinkan ku lug leh. Soomaaliya ayaa soo gashay. Shakhsiyaad badan oo Soomaali ah oo waxaasi loo sameeyey ayaa soo galay arrinka oo kusoo dhexdhacay in waxa u saaran U-turn ama entry iyo exit uu yahay mid si musuq maasuq lagu keenay. Sidaa daraaddeed elaboorka magaalada Kuala Lumpur waxaa la dhigay system alert ah oo inta qofood systemkaasi lagu helay iyagu markii ay yimaadaan ama baasaboораdoodii ama magacyadoodii ama farahoodii ay soo baxaan, uu isla markii sheegaya qofkan qofka uu yahay. Qaabka ay ku baarayaanna waxa uu yahay, qofkan waxay fiirinayaan shakhsiyaadka horey wadanka Malaysia usoo galay laakiin exitkoodii hore aan lahayn. Waxaa kaloo dhacda hadda in la isweydiinayo waxa la yiraahdo goorma wadanka soo gashay, aawe shabadii aa kusoo gashay, tikitka aa markaa kusoo gashay aawe, tikitka aa kaga baxday aawe. Waxyaabo badan ayaa la isweydiinaya. Arrinka way khasan tahay. Marka sheekada way xumaatay. Dowladda Malaysia elaboorka iyo qaybta immigrationka system ayay dhigteen. Waxyaabahan U-turnkan iyo entry exitka la saarsaarayo si fiican ha looga fiirsado, yaana lagu degdegin. Dadka horey u saartayna ha raadiyaan waddo ka duwan wadadii hore, sababtoo ah waxaa macquul ah in elaboorka uu ka dhici karo alert oo qofkaasi elaboorka lagu qaban karo, islamarkaana deportation iyo wadanka inuusan weligii imaan karinba ee la samayn karo. Sidoo kale waxaa aan xog ku helay in safaaradda wadanka Soomaaliya wadankan Malaysia ay ku leedahay in loo gudbin doono warqad dacwo, ama loo gudbiyeyba, ama waa loo gudbinaya ama waa loo gudbiyeyba warqad dacwo ah oo ku aadan in ay jiraan shakhsiyaad noocaas Soomaali ah oo barnaamijyadan loo saaray, islamarkaana laga rabo safaaradda inay jawaab ka soo bixiso. Safiirka hadda jooga intuusan imaan, safiirkii ka horreeyay waxaa jirtay in arrimo noocan oo kale dowladda Malaysia ay dacwootay oo ay ka dacwootay shakhsiyaad shahaadooyin feega sameeyo, dhalashooyin feega sameeyo, oo safiirkii hore Mardaadi uu isagu tallaabo qaaday, uu la dagaalamay, wax badan sameeyey. Laakiin safiirka cusub waxba kalama socda. Dacwadan markay gaarto ama hadda oo ay gaartayba ayuu wax ogaan doonaa, baaritaan ayuuna sameyn doonaa. Degniintaas haddaba yaan la yaraysan oo la dhayalsan, si wanaagsan ha loola socdo. Waayahay, aan u imaada Kashka. Kashka waxa uu yidhi: dad badan oo saaxiibo aan u malaynayay oo kabtooda aan talayay ayaa karfanteeda talayay, laakiin waan kasoo ballaarin doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Waa kan qoraalka Kashka. Intaa ayuu kusoo caddeeyey qeyb commentiyo uu ka bixiyey ayaan filayaa inay tahay, khaasatan saaxiibkiis Jabra oo ah shakhs tiktokera, tiktokana si wanaagsan looga yaqaan In uu ka bixiyey qaybta commentiga uu sidaa ku yiri. Macnaha waxaa meesha ku cad in Cabdulaahi Kashka yani dibindaabiye loo dhigo uu wax gocanayo, laakiin Cabdulaahi Kashka waa saxafi, waa tiktoker, waa fanaan, isma lihi waa uu isaga degdegayaa. Waa dadka dagaalama laakiin kharsada waxyaabaha sirta. Hadda Cabdulaahi intuu meel soo fariistay, hebel sidaan oo ii galay, hebel sidaan oo ii galay inuu dhahayo isma lihi. Markaan fiiriyey taytaladiisa aan dib u raaco, sababtoo ah isaga YouTube, sababtoo ah isagu TikTok kamuusan bilaabin, saxafi uu ahaa, fanaan uu noqday, walow Seynabey hadda kuwa badan uu ku dar rabaa. Marka feejignaan ayaan ku ogaa saaxiibkee walaalkee Kashka, laakiin intaa ayuu yiri. Ugu dambeyn, muuqaal horey aan u baahiyey oo ku saabsanaa Ilhaan Cumar ayaan sheeko idinkaga hayaa. Ilhaan Cumar waxaan idin iri muuqaal hore, war iyada looma socdo, Soomaaliya oo dhan ayaa loo socdaa. Waa xilligii iyada la difaaci lahaa, ma ahan xilligii iyada laga soo horjeesan lahaa. Caddayntaas ayaan maanta idin wadaa. Marka Donald Trump ayaa hadlay, waxa uu ku tilmaamay Ilhaan Cumar inay tahay qashin, saaxiibadeeda inay yihiin qashimiin. Yaa waa saaxiibadeeda? Waa wixii la socdo Soomaalida. Sidoo kale waxa uu yiri waxay ka timaaday wadan uraya oo waxba aan ahayn wadankooda. Waxa uu yiri lacago badan ayaa ku baxda sanadkii oo intaa gaaro 80% wadamo ayaa caawiya, wax ay soo celiyaan male, jahanamaha aadan ayuu leeyahay. Maanta oo dhan way cabanayaan, way tuugsanayaan. Markay waddanka imaadaan ma rabaan inay shaqaystaan oo yiri wadankeyga uma rabo, wadankeena uma rabo, hanaga tagaan ayuu leeyahay. Bal Donald Trump hadalkiisa oo aan idin turjumayo ayaan markaan idin soo gudbinayaa. Soomaaliyiintu waxay ka dhaceen gobolka malaayiin dollar, macnaha malaayiin dollar ayay qaateen, balaayiin balaayiin sanad kasto, balaayiin dollar oo waxba aanay kusoo biirin ama kasoo noqon ayay qaataan.
Somalians ripped off that state for billions of dollars, billions, every year, billions of dollars, and they contribute nothing.
Gargaarka bulshadu waa qiyaastii 88%, waxna kuma soo biiriyaan.
The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, to be honest with you, okay? Somebody said, oh, that's not politically correct.
Anigu ma rabo inay dalkayga joogaan.
I don't care.
Run baan idin sheegayaa.
I don't want them in our country. Their country's no good for a reason.
Qaar idinka idin ka mid waxay dhihi doonaan taasi siyaasiyan sax ma aha.
Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries, too.
Wax igama gelin, anigu ma rabay inay dalkayga joogaan.
I could say it about other countries, too. We don't want them the hell.
Dalkooda sabab ayuu u xun yahay, macnaha dalkooda meel uu ku fiican yahay maba jirtaba, dadkuna wuu urayaa.
We have to rebuild our country. You know, our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point.
Annagu ma rabno inay dalkayga joogaan.
I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it.
Taasi waxaan ka dhihi karaa wadamo kale xataa sidaas ayay doonayaan.
We could go one way or the other. And we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country.
Annagu ma rabno, hadday doonayaan ha galaan jahannamo.
Ilhan Omar is garbage. She's garbage.
Waa inaan ayuu ku celiyey dib u dhisnaa dalkeena.
Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, let's go, come on, let's make this place great.
Waad ogtihiin dalkayga wuxuu joogaa meel halis ah, wuxuu u dhici karaa xumaan ama wuxuu ku dhici karaa xumaan.
These are people who do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing.
Waxaan joogaa meel halis ah ama waxaan joognaa meel halis ah. Ma aqaana haddii dadku ay dhibsadeen inaan sidaasi dhaho, laakiin waxaan leeyahay waxaan u leexan karnaa hal dhinac ama dhinac kale.
You know, they came from paradise, and they said, this isn't paradise. But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country.
Anaguna waxaan u leexan doonaa jihada qaldan haddii aan dalkeena kusii wadno inaan soo qaadano qashinka gudaha dalkeena.
Let them go back to where they came from and fix it.
Macnaha Soomaalidan qashinka haddii aan gudaha dalkeena kusoo qaadano, waxay dhici kartaa inaan.
Somalians ripped off that state for billions of dollars, billions, every year, billions of dollars,
Ilhaan Cumar waa qashin, iyadu waa qashin, asxaabteeduna waa qashin.
and they contribute nothing.
Kuwaani ma ahan dad shaqaysta, kuwaani ma ahan dad leh aan horay u socono, halkeen ka dhignaa meel fiican.
The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody said, oh, that's not politically correct.
Kuwaani waa dad aan wax kala qaban oo keliya cawdaan ama cawdaan.
I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country.
Way cabanayaan, halka ay ka yimaadeen waxba ma ka haynin, macnaha wax shaqo ah kama haynin halka ay ka yimaadeen.
I could say that about other countries, too. I could say it about other countries, too.
Waad ogtihiin waxay ka yimaadeen janno, dabadeedna waxay leeyihiin tani ma ahan janno.
We don't want them the hell. We have to rebuild our country. You know, our country's at a tipping point.
Macnaha ayagoo janno la geliyo oo janno ka yimaada ayay dhahayaan waxaani janno maba aha, laakiin marka ay yimaadaan jahannamada dabadeed ayay cabanayaan oo aanay wax kala samaynaynin oo keliya cayayaanka aboobo inay cayaan oo kale.
We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country.
Annagu ma rabno inay dalkeena joogaan, ha ku noqdaan meesha ay ka yimaadeen oo ha hagaajistaan halka ay ka yimaadeen.
Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, let's go. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage.
Sidaas ayuu yiri Donald Trump. Donald Trump, ogow, Ilhaan keliya uma socdo. Haddii aad isleedayd Ilhaan keliya u socdaayo, adigu ha ka hadlino, Ilhaan team iyo ehel iyo dad bay wadataayo, adigana way kuu soo socotaa, maadaama Ilhaan oo Congresska ku jirtaba haddii la leeyahay sidaa, adigoo ama citizen wata ama green card wata, maxaa filaysaa? Muuqaalkii waxaan kusoo gabagabeynaya macalinka dugsiga oo sheekadiisa maalmihii ugu dambeeyey dhan aad u wareegeysay. Waxa keliya oo aan rabo arrinkaa inaan kaga hadlo waxay tahay, war dadka lagu qabto dembiyada Ha ahaadaan dil, dhac, boob, kufsi iyo weliba arrinkan macalinkan uu ku kacay. Ha la dedejiyo xukumadooda, ha la dedejiyo kuwa dilka lagu xukumay, ha la dedejiyo kuwa sidaan oo kale loo soo qabto. Maxkamad deg deg ha la saaro, wixii lagu xukumana fulinteeda deg deg ha laga dhigo. Haddii kale qof walba waa uu ku dhiiranaya. Hadda macalinkan oo kale waa la qabanayaa, waxaa la geenayaa maxkamadda, waxaa lagu xukumayaa 3 sano, 5 sano, wuu baxayaa, wuxuu tagayaa xabsiga dhexe, 5 sano ayuu iska soo qaadanaya, wuu iska soo baxayaa. Ninkii shalay maba ahanba. Xukunka ha la xoojiyo, hana la fuliyo ayaan leeyahay. Intaa ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynayaa. Anoo Saxaaf ayaa la socodsiinaya, idinku waa daawanayseen. Midkan mid lamida mar kale meel kale. Maxamed Siciid Saxaaf, maca salaama, bye bye.